Buuloburte waa magaaladaydii, waana meeshaan dugsiga hoose ku dhigtay, laakiin kuma dhalan, waxaan ku dhashay Xamar Jajab. Sida Cabdi Canshuur oo kale ayaan Buuloburte dugsiga hoose ku dhigtay, dugsiga dhexena halkaana kusoo laabtay. Cabdi Canshuur waxaa kaloo wadaagnaa in aan kuliyadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ka wada baxnay kuliyadaha Gahayr, inkastoo waqtiyo kala duwan ahayn. Buuggiisaan ka arkay 7dii bishii toddobaad 77 ayuu u fariistay imtixaanka form fourka, anuguna imtixaanka eightkan maalintaa u fariistay. Marka waa isdaba soconay. Golaha wasiiradana isku xilli ayaan ku jirnay, inkastoo aada iiga waqti dheeraa, waa isla bilowna. Marka buuggan waxaan akhriyay qaybta ugu horeysa oo aada iisoo jiidatay oo ku saabsan koriimada, oo Buuloburte laga sheekeynayo, oo laga sheekeynayo Baydhabo, oo laga sheekeynayo Kismaayo, oo laga sheekeynayo ololihii farbarashada horumarta reer miyiga iyo waxyaabo kaloo badan, iyo kabushiine markuu bartay iyo waxoo dhan. Marka qaybtaasna waan akhriyey, chapterka u dambeeyana waan akhriyey oo ku saabsan golihii dowladda iyo talooyinkiisa ama waxyaabaha uu dhaliilayo iyo kuwa uu dood furayo. Marka dhalinyarada waxaan aada ugula talinaa qaybta hore oo koriimada ku saabsan. Waxaa laga dheehan karaa xilligaas waddanku siduu ahaa, waxaa laga dheehan karaa ololaha aada maqasheen ee horumarinta reer miyiga oo detail meesha ugu qoran, faahfaahin buuxda uga qoran tahay. Waxaad ka baran kartaa. Marka su-aalo hor lehay kugu dhalinaysaa su-aalahaas, marka dadka waaweyn ayaad weydiin kartaa si aad u hesho masawir buuxa oo ku saabsan xilligaas 74-tii dalkan waxa ka dhacay, waxa aada u weyn ay ahaayeen xagga ololaha horumarinta reer miyiga. Marka taas inaad fiirisaan waa nasiib daro inaadnaan haysan nasiibka meeshay Canshuur ka hadlaya isaga laftiisu, inaadnaan haysan fursadihii. Waxaan soo geliyey Facebooka daraad Allabari ninka la yidhaahdo oo murashaxa ahaa aqalka sare ee waayey 73-dii, mar uu cayaaraha gobollada u saftay Togdheer ayaan soo geliyey masawirkii tiimka ay galeen. Waxay la cayaarayeen Shaash iyo Cafiif iyo rag caanku ahaa banooniga oo reer Kismaayo ahaa. Dhalinyaro badan oo meesha commenti ku qoran waxay la yaabeen ninkan kursiga uu tartamayo ogaayeen oo kursi deegaan ahaan Awdal ka soo jeeda, sidee ninkan Togdheer uga cayaaray? Macnaha taasaa wax adag ku noqotay. Wax adagna ma ahayn berigii hore. Buuloburtan joogay, Buuloburtan haddii banooni waa isku dayay, waa ku gaari waay heerkiisa. Haddaan banooni cayaarayo, Hiiraan u cayaari lahaa. Meel qabiilkaygu dego ama aan ku dhashay khasab kuma ihi. Weliba cayaartooyda dhalinyaro waxaa jiray hadday fursad ka waayaan Xamar oo kale, way adkayd inaad ka soo baxdo kooxda aad ka mid noqoto. Laakiin cayaartooy fiican oo fursad ka waaya Xamar markay dhacdo, gobolka uu saaxiib ku leeyahay, Baydhabo hadduu dadka yaqaano, hadduu Kismaayo ka yaqaano, meeshaas inta aad usoo safan jiray si uu cayaartiisa u muujiyo. Marka dalkan hadda kala qoqoban ee qabiilka iyo calanka goonida ah iyo qolo walba meel ay degtay, kuraastii dowladda lagu qaybinayo qabiilka, waddanku ma ahayn. Cillado kalean haystay iyo dhibaatooyin kale, laakiin sidan waa laga fiicnaa dhankaas markay noqoto. Chapterkan dambe oo siyaasadda, Canshuur waxyaaba badan waa ku kala ra'yi duwannahay, waxna waa la qabaa, waa kula qabaa meesha aad tiri wasaaradda maaliyadda oo ninka la yidhaahdo Qaloocu iyo Bayles ay wax maamulayeen in dib loogu noqdo waa qabaa. Lacagta hay-adaha dowladdu soo aruuriyaan waxaa laga dhigay in wasaaradda maaliyaddu qaado, laakiin wasaaradda maaliyaddii adoo lacag u diray in aad ka weydo wixii aad korontadii isaga bixin lahayd ama maaragtay bensiinka lagu shubi lahaa baabuurta, wax caqliga kale ma aha. Marka taasna in dib loogu laabto waa tallaabooyin aan ka qaaday oo kadib dhib weyn dhaliyaa jira. Markii iga dambeysay waa joojiyay anigu lacagta inaan u diro wasaaradda maaliyadda. Marka taasoo kale waa la qabaa. Midda ku saabsan 4.5, 4.5 inay cillada leedahay su-aala kama taagna, laakiin haddana waddankeenna dib u heshiinteennu weli ma buuxdo. Dagaal weynaa dhacay, dad badanaa islaayey, qabiilo badanaa islaayey. Si dhaba kalsoonida iyo is-aaminaadu uma jiraan. Waa waxa federaalka keenay, waa waxa 4.5 ka keenay. Marka anuu ma qaba hadda in lagu degdego oo la yidhaahdo 4.5 ka hala tuuro ama la duro.
Keliya 4.5-ku waa midka dowladda lagu aaminay, waa midka dadku ay isla joogaan, meesha aan waxba kala qarsanayn. Dacwad baddaan jirtay oo dhowr jeer aan tegey, inta badan safarada waa tagaayay. Dad badanoo waxaa socday mararka qaar aan rool ku lahayn waxa meesha ka socda. Wax fiicanayna ahayd oo badda waa la gatay maadaama la yidhi inaan la gadanayn, meesha aan bad lagu gadanayn, in la isla ogyahay oo la wada joogo waa wax fiican. Marka aan u dulqaadano systemkan inta aan system one man one vote ka gaarayno oo dalka doorasho buuxda ay ka dhacayso. Systemkan in loo dulqaataan aan u baahannahay say la tahay. Maxaa la yidhaahdaa, golaha wasiiradana anigu runtii kuma arag. Mar mar waa dhacdaa caadifado iyo waxa dadka qaar ay qabtaan, laakiin dad hadda kala safan ma arkin oo reero reero u kala safan, laakiin marmar caadifado way dhacdaa. Waxaanse qabaa anigu inay ku koobnaato kuraasta siyaasadda, waa baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Sabab guddiga hay'adda isgaarsiinta qaranka ay qabiil ugu salaysnaataan uma aqaan. Sabab ay saraakiisha ciidanku ugu qaybsanaadaan qabiil ma aqaano. Ninka dagaalyahana dagaalyahana, ninka akademiyadeeda ka soo baxay akademiyada ka soo baxay, ninkaasaa wax hogaaminaya. Hadday shan isku reero yihiin iyo haddii geesiyaashu shan ama lix ay yihiin, 10 sarkaal aan haysto, kuwaas geesigaahan dagaal ku horumarinaya, ayagaa wax hogaaminaya, ayagaa libin keeni kara. Soo ma garan? Sabab diblomaasiyaddu u noqoto qabiil ma arko. Wixii yes Soomaalida ha ku wada jirto, laakiin in la yidhaahdo mar walba ha la simo qabiilada macno ma samaynayso. Sababtoo hadda Canshuur waa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi wuxuu ku fiicnaa diblomaasiyad. Kaba soo qabo Canshuur hadduu ugu fiican yahay diblomaasiyad, qof kale oo isku reer yihiin ama isku degaan ay yihiin diblomaasiyadda ku fiican yahay, labadaba in looga faa'iidaysto dhinacaasay ku fiican yihiin. Hadda waxaan haynaa laba injineer oo wax soo wada bartay, Injineer Sabriye iyo Injineer Canshuur. Haddii wax engineering ku saabsan hadda dhexdan ay noqoto intaana meesha joogta, labadan dad ka khibrad badan engineering uma jeedo, waa laga yaabaa inay ku jiraan, laakiin hadhow inaan dhahno waa isku qabiila, mid kale ha lagu daro oo mid ha la reebo, xigmad badan ma keenayso. Marka anigu waxaan qabaa dadka ka badbadinayo waanan aqaanaa, wasaaraddan waa wasiiradan waa ku jiraan, baarlamaankana waa ku jiraan. Dadka ka badbadinayo oo 4.5 ka dhigayo wax walba, guddi kasta, meel kasta, dadkaas oo in yac layska dhaho. 4.5 dastuurkaba kuma qorna, waa gentleman agreement, waa wax haddaan khaldanayn dastuur aanu kuma arag, waa wax uun la isku afgartay. Marka anigu taas waa kaaga soo horjeedaa oo waxaan qabaa in 4.5ku ay ahaato waxa dadka isku haynaya oo hadda lagu joogo. Runtii buugga akhriskiisa aad iyo aad u jeclaystay. Waa buug sida la sheegayba af Soomaali sahlan oo qof walba oo Soomaali ah uu si sahlan ku akhrisan karo kuna fahmi karo ku qoran. Midda kale, buug daraay ah maaha oo buug waxyaabo badan lagu qoslo ama feker kugu dhaliya. Waa u sheegay, waa ka helay marka aad maroodiga ka bixinayseen beerta Kismaayo baadiyaheeda ku taalla lagu dhiibay qori qiiqaayo oo holcaayana, habeen madow ay tahay, adoo arday ah, si baadiyahaas dadka wax soo bar lagu yiri aad ula noolaatid oo noloshooda aad u aragtid. Marka waxyaabo badanoo waxaad ka helaysaa madadaalo oo ku madadaaliye inta aad akhrinaysid. Marka buuggan aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa qoraaga, dhalinyaradana ugu dhiirigelinayaa inay akhristaan, wixii su'aala ka soo baxana ama qoraaga ama dadka ka waaweyn ay ula yimaadaan. Waana mahadsantihiin.